Waxa aan ku shaqaysanayo meel aan usoo shaqo tagay malaha hadda, laakiin dhib ma lahan, way qorneed.
Waa dhowr iyo 20 sano jir ku dhiiraday inuu dalkiisa aamino kuna shaqaysto xirfadiisa ah harqaanle. Dukaan uu ku haystay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa gebi ahaanba bas beelay. Ilinta ayaa indhihiisa soo buuxisay. Waa Dalmar Cartan Aadan, wiilkii ka samray dukaankiisa ee qadarta Alla u baaba'ay. Waxa u yaalay lix harqaan oo uu dharka ku toli jiray, halkaa ayuu ku waayay. 45 daaqadood oo dhar ammaano loogu dhiibtay ayaa ka mid noqday dabkii dambaska ugu dambeyn isku beddelay. Naxdin, walwal ayaa ka muuqda. Culayska ammaanada xanuunkeeda ayaa oogada jirkiisa gaar ahaan wejigiisa ka muuqata. Taleefan ayaa loogu sheegay in dukaankiisa uu ka mid yahay dukaamada dabka uu qabsaday habeenkii xalay. Socod dheer uu waddada u soo maray, waddooyinka oo xirnaa, ugu dambeyn wuxuu dul yimid dukaankiisa oo dab ka dul baxayo. Ma awoodo inuu damiyo, balse ilaa iyo dhammaadkii waxa uu dhinac taagnaa dukaankiisa uusan hal shay xitaa awoodin inuu ka badbaadsado.
Waxaan ka mid ahaa abbaay suuqleyda joogtay ku halkan ka bariisay jirtay harqaanleyda ah. Waxaan u shaqaynayay dukaamo jumlo ah ama gobollo aan u shaqay jiray. Dhar badan ah meeshayda yiilay. Waxaa meeshayda tiilay ilaa 45 daaqadood oo dad islaameed iska leeyahay oo ammaano igu ah. Markii lay soo wacay, runtii si aan uga nixin harqaamadeyda ama alaabteyda dukaankayga gumanaya, si aan uga nixin, aan waxaan uga naxa dharka islaameed oo ku jira meesha. Aniga waxaa iga baaba'day ilaa lix harqaan iyo laba taaliyo iyo dukaankii alaabta tiili, wixii dhar yiili waa iga tageen. Waxaan jooga xaafadayda 4 saac meelahaas ay ahayd saan jeclahay aa lay soo wacay. Jidka intaan soo socday, waddooyinka xirnay aan ku soo jiray, 4 saac iyo bar camal aa imaaday meeshayda. Markaa imaadana waxaa imaaday dabkoo haysta dukaankaygaa imaaday, indhaha un baan ka fiirsaday. Caqabadaha ugu adagoo qabna waxay tahay wadda ma lahan ay soo gasho booyaddu ama ay caawimaad, xitaa dabka meeshiisa uu ku dami lahaa intaanoo hantiya siima gaari lahayn. Ugu yaraan labada dukaan ugu horreysa uu ku dami lahaa. Shirkadda Hormuud aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo gobolka Banaadir oo dowladda hoose oo naga soo gaaray iyo guddoomiyaheenna oo naga soo gaareen ool degmo degmo ka maqneed inay yartaan jeclahay. Xalay goobjooga u ahay, degmo kasta way imaatay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinaa gabadh oo guddoomiyaha Warta Nabadda inayd aa jeclahay amartay in la xaaqo waddooyinka yiilay, gaarigacmada yiilay, amar ku bixisay, codka fiitowga isticmaashay, la xaaqay. Kadib loo helay jaanis in waddadan lasoo rusheeyo. Rajada aan qabna wallahi waxay tahay ku qabatay qadar allaba waa la qaataa. Ilaahaa noo qoray, raxmadiisaana sugaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa suuqeena noo dhismo, sideenna ku soo laabanno. Hadda ka hor wuu gudtay sidaanoo kale ahayd, laakiin habeenkaas alxamdulilah wax saas iguma gaarin. Habeenkaas anigoo dhafraayo shaqayahaayo 9 saac oo bilowda habeenkaas, alxamdulilah intii asxaabteyda ila deganeed ama ii dhoweed wax badan waan u badbaadiyey, laakiin aniga ma joogin, hadda xaafadan jiray. Waxa aan ku shaqaysanayo meel aan usoo shaqo tagay malaha hadda, laakiin dhib ma lahan, way qorneed.
Dabka oo ahaa mid xawli u socday, haddana waxaa lagu guulaystay in gebi ahaanba la damiyo. Gurmadka ballaaran oo ay samaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo u soo dirtay goobta uu dabka ka kacay gaadiidka dabdamiska oo tuuraya awood biyo xawaare sare leh ayaa fududeeyay in gebi ahaanba dabkaasi la damiyo. Ciriiriga meelo ka mid ah suuqa Bakaaraha kolka uu dab ka kaco, xaaladdu waxay noqotaa mid adag oo gurmadku culaysyo ayaa lagala kulmaa. Hormuud Telecom ayaa ka qayb qaadatay meelo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo kal hore dab ka kacay iyo meelo kale in ay qayb ka noqdaan badbaadinta iyo deminta qayb ahaan dabkaasi, hantidana ay dadka qaarkood ay kala baxaan. Dalmarkii dukaankiisa ka baaba'ay hadda ma jirto meel uu u shaqo tago, laakiin Alle ayuu sugayaa in uu garab siiyo, bulshadana ay caawiyaan. Da'yaro ganacsi abuurtay oo haddana ganacsigiisa uu haawanayo. Maalinba waa ayaankeed, qadarteedu ay la socoto. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.